Asalaamu calaykum. Tareenkayga waan saaranahay, sariirtayda waa tasa ma jeedin. This is my bed. Let me show you guys. Koryaa seexanayo. Tareenkayga saaranahay. Finally, Lixis shukumaan uu leeyahay. Meel yaroo gacmaha layskaga dhaquu leeyahay. Meesha cuntada hoosaan gelinayaa. Tareenka wuu dhaqaaqay. Kabaha inaan iska saaro waayo. Marka waxaan idin leeyahay saa ugu jirayaha, saa ugu jira ha dhigina. Saa ugu jira kabaha iska saaraa. Suga isku soo jeediye. Suga baalka dhigta. Oynayo meesha. Maasha Allah. Malay jeedo. Suga suga. 100 waxaa ii gashan mataqaaniin. Shan funaanada iiga hoos gashan. Shan funaanad waa -25. Wax yar ii suga. Ashhadu an laa ilaaha, kabaha iska saar horta. Cagihii baa i qaboobay. Waa idin salaamay, wax yar ii suga. Dharka kabaha iska saara. Suga suga suga. Lama noolo. Waan kula soconnaa annagu. Waa ila socotiin, waa ogahay, ii suga. Ashhadu yaa inoo sheege. Waa mahadsantahay Ismaaciil, khayr Allah ku siiya. Khayr Allah ku siiya. Ina adeer. Alla binti soo dhawaa. Sug marka. Ii suga. Biyo is the best. Suga sariirta kora. Suga suga. Suga sariirta kora. Ii suga waxyar ii suga. Biyahan halkaa ii dhig. Shukumaankan halkan ii dhig. Okay, sug. Waxaa ii maynaysa sariir inaanan kori karin, suga. I will show you inaan wax kori karo. Oo aan 20 jira. 20 jir inaan hii. Waa soo koray. Bustahaygana ii dhexgeliya. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasuulullah. Alla saa u daalanahay. Lagama hadli karo. Maxaa sheegtee nafaa ahay? Asalaamu calaykum. Wax badan wallaahi life kuma jiri karo. Daalka waxaa kaaga daran. Qabowga waa -50, 27 waa meeshan kasoo tagay. Umiona I think is 22, 2017. Cabdiraxmaankayga caashiqa waa ku salaam. Ashhadu an laa ilaaha illa ashhadu. Maxaa haysiin? Laba beri kadib meel kuleel ah oo kuleel ah oo insha Allah nalkana iishid. Ilaa meesha nalba waa soo hoydaa. Nalbaa halkaa laga shidi karaa miya? Kana waa nal kale, suga waxaan kala barbaranayaa. Islaamaha Soomaali tareenka markaa soo raacdaana imbaraa nalka halkaasaa laga shidaa. Hadda waan damiyey. Hadda ii shid nalkayga. Korontadana halkaas waaye. Hallow. Sariirtaasna qof iga korray ma seexana. Meeshaasna gacmaha lagu dhaqanaa. Waa soo cadaysana. Waa soo cadaysana. Dig dharkaasaa ku seexanaa. Bema ku sheegay qabowyuusa i galaaya.
Put heat on heatkooda intee waa ina adeer heat maa jira? I swear to Allah inaan weydii waa ninka. Heat maa jira? I have to ask them. Isug isug waa weydiina. I will ask them. Iska aamusa oo kasoo duceysto. Maxay tiri? Oo ka soo ceysto. Ruushka ma ku fahmin. Maxaa sheegteen? Maxaa la hayaa? Anigu tareenkaygaan saaranahay, waa ikaasaa. Alxamdulilah, Ilaahay baska wuu igu keenay. Saacad baan sugaye, tartiib meelaan fariistay, wiil Soomaali baan arkay. Ma fahante? Been ma idiin sheegaya. Visa kaarkayga diyaaradii boorsadayda ku jirta, kaarkayga kaar la'a Swisha, laakiin waxa lagu gataa wadanka intaasuu ku fiican yahay. Kalamada waa soo hoydaa maxaa ka wadaa? Okay, ceyni waa soo hoyataa micnaheeda waxaa waaye waa soo hoydaa. Qofkan waa eberkii, waa gurigiisun buu aqaanaa. Haa, qatro gabadhii baan u socdaa, intee kale u socon lahaa? Waa la ducaysanaa. Adduunya xaa ka qaadaysiin, guryaa jifti, dhibaato ma qabtaa, iska seexda, iska raaxaysto, dhib ma laha, don't worry. Umu Jibriil aaw, waxaan kugu diray maanta ma soo heshay? Ma seexanay xoogaho idiin sheekayn, anigu la-aantiin ma noolaan kara. You know what? Wallaahi oo bilaahi been ma ku sheegay. My own family waxay igu dhahaan I become addicted dadkayga, my love, dadka Soomaaliyeed. I wish qof walba inaan arki lahaa, aan dhihi lahay, aan wada siin lahaa. I wish. Hannah is a pleasure and a privilege. Hannah, enjoy your vacation. Haya hay, anigoo Cabdiraxmaan Ingiriiska garan ina adeer. Ja. Ja, kom in.
Tjena, tjena!
Tjenare.
Du är på plats.
Jag är på plats.
Du har nummer 20, ja.
Ja.
Välkommen.
Vill du ha biljett eller?
Nej, jag har all information här så jag bara kollar att du kommer så jag kan väcka dig.
Aha, vad bra. Har du någon sån här, någon hytt eller vad heter det, någon element som man kan?
Ja, du kan ställa här uppe.
Aha, kan du ställa för mig snälla rara? Jag är sån här frusen människa.
Ja, så. Då kommer det börja bli lite varmare.
Ja. Tusen tack. Och ha det gott.
Ja, detsamma.
Hej. Waxaa idin sheegaa Swedishka ma aragteen? Suga wax yar, wax yar, waxaa idin sheegaa. Heaterka wuu ii shiday. Alla, qofka ii soo qoray heaterka ha lagu shiday yuu ahaa. Ilaahow jannada saasaa igula shaqaynaysiin, saa igula shaqey. Kabahaaga aawi dhaha, maalin dambena boorsadaada aawi dhaha. Maalin dambena boorsadaada aawi dhaha. Saas igu qofka ii soo qoray heaterka ii shid ku dhe. Ilaahay waxaan kaaga baryaa jannada adduunka loogu jecel yahay. Adduunka dhib ma arkaysaan, aakhirana jannaa kuga ogyahay. Xabiibtii, qofkaa tahayba anigu ku garan maayo, waad ii soo qortay heaterka weydiisaa igu tiraha, wuuna ii shiday. Ducaalo, I love you too. Wallahi knock outa ahay. Cabdiraxmaan, adduunka intee ka joogtaa? Tareen waaye hano xabiibi, qoluu leeyahay laba sariir. That's it. Alla, ilma adeeryaalo, waxaa isoo xasuusisiin, please and please, beri aroortii dhakhtarkayga inaan waca waayo kow dhaha. Please and please isoo xasuusiya, waa idin barya. Intaas yaa isoo xasuusin karo, isoo wici karo beri telefoonkayga Facebook iga soo wici karo, igu dhihi kara dhakhtarkii ma wacd? Umu Jibriil, Umu Jibriil, beri isoo wac please, dhakhtarka isoo ogeysii. 2 saac ba indhaha kala qaadaan reere aroora. Iyo umu Caasha, af Soomaaliya soo qor. Maryama, thank you xabiibtii. Waxaa isoo wacdaa 3 saac. Gabadhayda kugu saminaa ballan waaye. Igu haway haddaanan u imaadan iyadana aan social media aana ka dhig u jareerka familigayga soo galay. Yaxya waa bere, I miss you so much. Where have you been? Shaxshaxlay, soo dhawaaw. Jareerka soo galay, my own jareera soo galay, jareerka familigayga soo galay. Yaxya waa beri, where have you been? Waryaa, insha Allah safaraa ahay. Waa idiin waxaa idiin sheegaa, please isoo waca. Meesha maskax ma jirto. Dhakhtarkayga inaan waca waa aroortii aan weydiista dawooyinka inuu ii qoray, receptiga. Recept af Soomaali maxaa lagu dhaha? I miss you too, darling. Aamiin. Saadiya, Saacadiya, thank you. Umu Warta, soo dhawaaw. Anaaba kacaa 2 saace wax isoo xasuusiyaan rabaa. Dhakhtarkii ma wacda igu dhaha bis. Dawooyin muhiim oo aan raba. Amoore miya waxaa u socda? Waa waxay Yaxya gabar Soomaaliya dhibanaa u socdaa. Tiriida saddex sax ma ku fahmin af Soomaaligaaga. Ma xaggee u socotaa? Gabar Soomaali baan soo caawinay. Intay joogtaa? Waxay joogtaa Yotabori, dhinacaasay joogtaa. Yotabori markii la gaaraa tareenka laga sii qaadanaa. Ma fadhisid wallaahi. Ma aho Axmed, maxaa i fariisiina intuu qof Soomaali dhibaataysan yahay adeer ahay. Binti, I love you too. Aamiin Yaxya, dhammaanteenba. Cali Garasow, Muqdisho igu soo dhaweynaysa, waa soo socdaa. Ma xanuunsani, waa daalanahay, tareena saaranahay. Thank you. Smita, soo dhawaaw. Saa ii jeceshay, you know, wallaahi been ma idiin sheega, ma xanuunsani wallaahi. Raxma, soo dhawaaw xabiibtii. Saa ii jeceshihiin ma aragtay? Energyga waxaan ka helaa idinka. Dadka marka energy kafee soo lama cabo. Anigu kafeegayga waa dadka my lovely qaraabo Facebookayga ku xiran iyo dadka YouTube channelkayga ku xiran waaye. Without you ma socon lahayn. Kick ay isiisin, kick maqli jirta. I don't know how to explain. There's a something you give me oo very special ah. Then energy anoo 2 sac seexan xitaa haddaan baxo oon qof soo caawiyo oo live soo gala ay waxaan dareemayaa I sleep for seven. Hadda haddaan seexda xitaa 45 sac, I'm okay. Dhimalaha Dubayan taga. Axadda Dubay markaa taga 2 beri baa hurda. Aniga waa idinlay moogi, ma seexanay hanaa lay dhahaa. Tusen tack Nuuro älskling, tusen tack prinsessa. Habaryara, soo dhawaaw. Ducaalo, thank you. Isago waxyar boorsada hoosaan dhigayo orkarita gunir inaan dego waayo. Telefoonkayga 32% ku harsan ilaa uu zamka dhah waa hadlaa. Walaalayaalo, waxaan idiin wey sheegayaa, wallaahi oo bilaahi been ma idiin sheega, gabar Soomaaliya oo dhiban baa jirta oo kala oo teenager ah oo cid Swedish la joogta. Iyadii naagta Swedishka waa isfahmi la'yihiin. Caawa dhan qaylaan ku jira, caawa dhan ilaa shalay ilaa maanta. Gabadha waxay taagan tahay waa isdila. Naaha isdilin, naa cuudu billayso, naa Ilaahay ka baq, waxaa rabtid waa laguu sameynaa. No balaayo ah ka dhacday. Laa Taha loo yeerto ummadda Soomaaliyeed. You know what? Gabar Swedisha saaxiiba lilahina waxay igu tiri, mataqaana Maariya la waxay igu tiraahday tii waxay igu tiri dhiinta fashiint oo utbilda sig som advokat varför gör du inte det? Naama gareeshanka ka daba wareegtaa igu filanaa ku dhe iska kay daaye. Eh, Ala Ilham, where have you been? Long time no see, habaryaro. Intee ka dhacdaa lagu dhahay? Kan du inte svara för mig? Maxaa soo qortay Cabdi Weli? Tufaxdayda caashaqa soo dhawaab. Ladan, thank you. Maxaa soo qortay? Waaba seexanaa waxyar kadib waana telefoonka. Waa dhigaa, waa seexana. Waa 3 saac iyo barmaho 10 daqiiqa adiga nus saac kale ila sii joogo. Bismillaahi araxmaan araxiim. Cabdiraxmaan ayusho, you know, naagaha qaar Cabdiraxmaan adoo iska kaftamaysa laga yaabo inaad ina I don't know if it's very serious. I think it's serious. Naagaha qaar Cabdiraxmaan waxay igu dhahaa, mataqaanaa hana markaa xanaaqa ilmahayga aan ku xanaaqa, hooya baxana daawo igu dhahan, hooya orod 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 hana daawo, wayna ugu qaylinaysaa. Odayaasha gurigan waxaa lagu hayaa lehaanaan kuu sheegaa. Hayey, war dadka anigu iskuma dira, dadka wax waa xaliyaa kow dhaha, dumarkiina qallafsana ragga ka dega. Hee Ibraahim Xanaan, waa ku salaamay. Okay, hore isoo waco, isoo qabo igu dheh sugbal. Axmed Naasir Dalays walaalkay waan ku salaamay.
Ya, halo.
Haa, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Hore u soco, isoo qabaa igu tiraahda waxaa kugu jira aan kaa qofay, soo daa warka.
Dee aadan u buuxayo, marka telefoonkaagana waxaad sheegaysa inuu battery low kugu yahay.
Haye, inta aan kaa qofi karaan kaa qofaa, hore u soco.
Horta safarka ku socota Allah kuu saqiro marka ugu horeyso.
Aamiin ya Allah. Anigii intii muslim oo safar ku jirta, special Soomaali.
Ha, xalay aan kugu daalay, marka xalaytuna waxay ahayd gabar kale ayaa leenka aad ugu dheeraatay, marka dambe waan ka seexday aniga.
Oo xalay ma isoo wacday?
In badan ay soo qabaan kugu dheh, ani kuma soo wici karo sax, lambarkaaga caadi aan kaa soo wacay mar ay daraad isbuucii hore ahayd
Allaha waxaa ka wadaa Facebooka live iga soo qabo ma i tiraahday xalay. Deeqa soo deeq soo dhawo.
Haa, iga soo qabaan ku dheh kahor. Haa, ka horna telefoonkaaga
Soore soore walla inaana kuu jeedin, raalli noqo kun jeer.
May, dhib ma laha, waan dareemayaa culeyska ku saaran xalna dhowr kun ilaa xaggan ka marna waa ku badneen.
Mhm.
Marka abaaye horta alxamdulilah xaalkeygu waa okay, aniga alxamdulilah dhib ma sheeganayo, laakiin arran yaraa jirtaay haddii kullaba arrimaha aad u shaqeysa ka mid yihiin.
Haye.
Wiil micnihii oo wadankan isla joogna kule hadda Sweden inaad joogtid ama anna Sweden aan joogaa, wiilka asaga ah wadanka wuxuu joogaa 5 sano ilaa bilooyin uu joogaa. Shan carruur ee asaga haystay ayaa si marka iyada si qaldana looga qaaday.
Haye. Haye.
Wadanka wadanka markaa imaano annaka waxaa waaye
Si khaldan maxaa ka wadaa markaa Soomaali wax unbaa khaldane.
Haa, sida qaldanaan soo wadaa oo asaga iga dhaadhici. Aniga kulle horta xaqiiqdi ma hayo, been inaan sheegana waa xaaraam. Haa, codkaagu wuu gogo'aya, waxaan malaynayaa hawada ka sii baxaysaa. Sida qalad waxaa ka mid ah halkan reerarka. Haa, sida dhib ma lahan. Sida qaldan waxaa waaye gaba xaaskii asaga qabay ayaa xanuunsatay, asagana wuu shaqaynayay, ehel iyo qaraabana meesha uma joogin. Markii dambe ciddii socialka ayaa guriga imaatay, waxay ku dhaheen inaan ku caawinaa rabnaa. Han waa i maqashaa?
Si fiicanaa kuu maqlaa, ii boobsii warka, haya.
Ha, okay, marka waan kuu boobsinaya hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Marka yarkii asaga ahayn ehel iyo qaraabo meesha uma joogin. Gabadhiina marka iyada caruurteeda carruur saa u daaweyn ma ahayn, 8 sano ilaa iyo 2 sano ay u dhexeeyeen, waa shan carruur, waa dareemi kartaa waxa u dhexeey. Marka ayada xoogoo maskaxda ayaa laga yargalay. Markii maskaxda laga yargalay, nimanka socialka xaafadda imaadeen, waxaa lagu dhahay inaan ku caawinaa rabnaa, maadaama micnaha dhibka ku haysto, shaqa micnaha ay jirto, islaanta kugu xanuunsan tahay, carruurtaan kaa caawinaynaa intay islaanta kaaga caafimaadayso, carruurtaadi annagaa qof kuu hay kugu yeelaynaa. Kadibna markay islaanta ku caafimaado, carruurtaadii waa lagu soo celinayaa. Dee walaal dhibaysan uu ahay, dad baa la taliyey oo ku dhahay marka ayada la tagay, waa u soo caafimaaday.
Ma ku fahmin, ma ku fahmin. Dadka la taliya maxay dhaheen?
Dad baa micnaha asaga tolkaa loo qabta. Marka ayada tolkii loo qabta waxaa lagu dhahay luuqadda si fiicanna marka ayada ereyadii la rabo kuma dhihi karin, laakiin waxaa lagu dhahay dadkan hadday carruurta micnaha sidaan ku imaan inay ku caawiyaan keliya rabaan, ma ogi inay kaa qaataan ma rabaan.
Haye.
Marka ayada hadduu micnaha nin af Soomaali saa ku dhahay, asaga marka waa yara jilcay. Saa haddii tahay kaalmo u baahnahay carruurteeda haddii in yar la iisii haynayo, islaanta markay takhtar ka soo baxdane u soo ceshinaayo, waxba kama qabo dhexeeyey oo kale. Markay meeshii ay tageen waxaa lagu dhahay carruurba meeshan kaama joogto, carruur lagugu aaminayna ma laha. Hala. Hala.
Sug, sug, sug.
Hano.
Sug, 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 sug. Ani mii maqasha? Ani mii maqashaa? Ani mii maqashaa? Ilma adeereeyo, su'aashaan u soo qoro wiilka ha akhriya.
Si fiican.
Haddaa i maqashid, waxaa igugu dambeysay sheekada iyadoo loo ogolaaday oo dad Soomaali ay qaraabo yihiin ilmaha u hayay. Maxaa dhacay markaa kadib?
Haa, micnihii markii micnaha gacanta laga saaray dowladda socialka gacanta laga saaray, ayaga waa wadeen, waxay u geeyeen reer kale oo Soomaali ah carruurta loogu dhiibay.
Haye.
Deedna gabadhii isbitaal lala galay, isbitaalkii ka soo saaray ciddi. Markii gabadha la keenay, carruurtii oo ka maqan tahay imaatay. Ileen dadka markii maskaxda laga galo waa dareemi kartaa, hadday guriga ku soo noqdaan ayagoo fresh ah, marka ugu horeysa waxay weydiinayaan owlaadda ugu horeysa.
Haye.
Marka ayada cid haddii micnaha gabadhii markay weysay carruurtii, haddii saas waaye meeshay ku maqan yihiin, berrito hadduu Ilaahay na gaarsiin waan aadayna meeshay aadeen, carruurteena u baahanay ku dheheen. Markii lagu dhahay carruurtan maba lidinku aaminayabo.
Kuwa Soomaalida maa dhahay mise kuwa sooshalka?
Haddii markii Maya, kuwa socialka, kuwa Soomaalida iyo kuwa socialka, dee socialka lagu horeynaya mar walbaba, ilaan Soomaalida wax loo dhiibay ay ahaayeen. Kadibna yarkii waa xanaaqay. Yar markaas saas u weynna ma ahayn oo da'diisa adiga 35 iyo 20 jir a u dhexaysaa, wax saa u sii weyn ma aha. Inuu waxiisa xaal ku soo qaato ma sameynin. Aniga marka iyada halkan waxaa la ii keenay inay carruurteeda la iga wata, buuquu kiciyay. Markii dambe xataa wuxuu gaaray inuu dhaho anigu waa isdilayaa.
Haye. Bal caqli xumada ku jirta dhegeysta.
Dee markii lagu dhahay haddii Haa, marka ani laftarkeyga arrinkaas waa kaga xumaaday. Markaa lagu dhahay haddii aad isdishid adaa naftaada waayey, ma ogi, annaga waxba nagama gelin.
Nacam, aniga saa oo ku jawaabi lahaa, haye.
Haa, marka adiga horta arrinta ayada ahayd ayaan horta aan aad uga baahnay inaan macnaha asaga markii dambe wuxuu raadiyey abukaatuu qabsaday, maxkamad ilaa saddex mar uu micnaha iskaga daba noqday. Ugu yaraan hadda carruurta 6 bilood camal ay ka maqan yihiin, oo dee carruur yaroo markaa iyada lix laba sano iyo 8 sano inta udhexaysa waa carruur. Iyo carruurtii haddii la weydiiyo waxay ku dhahayaan anaga aabbahan hooyadana ma rabno camal sida loo sheegaya, laakiin telefoona iskala hadlaan, wuu booqdaa carruurtii. Mar walba waxay leeyihiin aabbo goorma ciddii aadayna, hooyo sida la mid amaan guriga aadayna, waan bixi doonaa bes.
Marka kale inta asaga loo imaado oo wax loo sheegayan, waxaa lagaga sheekeynaya inay carruurtiisana aan ogoleyn.
Okay, su-aal ma ku weydiin karaa?
Si fiican.
Ninkan ay naagtiisa ma isku qoran yihiin?
Haa.
Ha, okay. Sharciga Swedishka way iska diiwaangelsan yihiin inay naag isqaban yihiin, waa hubtaa taas?
Waa iska diiwaan gashay meel hal meelaan ka wada imaana, xarooyinkuu ka imaado weli Dhadhaabaa laga soo qaaday.
Okay, marka ninkan miduu ku khaldan yahay totally.
Haye.
Midda uu ku khaldan yahay waxaa waaye ilmaha horta ceeb, Soomaalida waxay ceeb u aragtaa ila xamdi soo dhawa xabiibi. Dhibka jira waxaa waaye ilmihii way kaa awood badan yihiin ama adigibaa xanuunsan, waa la aamusayaa. Imaanay wuxuu arkayaa habartii ilmihii gurigii isdhex yaalla, gurigii wasakh ah, ilmihii iskoolka marka loo diro laba shaar oo kala gedisan. Saasay horta dhibaatooyinka Soomaalida u dhacda inta badan. Ninkan wax fiican buu sameeyey, Socialka inuu u tago xaquu kule.
Waan gartay.
Qof walba oo Soomaali caawa kula talinaa, ilmahaaga haddii aadan awoodin, socialka u tag. Waxaa tiri: "Anigu hooyo wanaagsan baa ahay, waan xanuunsanahay ee i caawiya." Waa lagu caawinaa.
Haye.
Ninkan gabadhii markii ii sheeg ay loo dhiibay ilmaha gabadha Soomaalida, ilmaha Soomaalida loo dhiibay, uu meesha tagay inuu dagaaltamo ma ahayn. Hadduu qof dagaaltamo, violence yahana, ilmihii waa dila waaye, berina wuu dila, wuuna soo dili jira waaye. Waa sharciga Swedishka u yaala.
Haye.
Qofka cadaanka Swedishka wuxuu aaminsay markuu violence ku arko adigoo dagaalto waa isdilaaba. Haddaad tidhaahday ilma adigaa dhash ma dhaafaysa?
May.
Psychology ahaan in loo isticmaalo waaye. Soomaalida dhibka jirta waxaa waye naag socialka ay la murmayaan, ilmihiisaasay ku weynayaan.
Haye.
Of course. Waxaad mas-uul ka tahay. Anaa idhan dadkan waxay saa u fikirtaan Soomaalida. Anigu markaa meel tagay waxaan xiranahay qamaarkaas, maxaan ka turjumaanaa qof Muslim inaa ahay. Waayaan u leeyahay marka diintayda waa peaceful, diintayda waa fiicanta, mana ku dhaqmaayo. Aniga qofka ugu horeeya oo violenceka sameynaya is me. Qofka ugu horeeya oo associationka sameynaya oo isdilaya qofka waaye. At same time waxaan leeyahay is very peaceful, diintayda maasha Allah is very peaceful, kuma dhaqmaysid. So why are you pretending if you cannot do the work?
Hadda dhibka yaalla waxa ay horta arrinkaada iyo waanida aad ay u fiican tahay.
Si waa ku dhamaashada halkay wiilkaas halka wax uu samayn kara waxa waaye waa inuu caddeeya she
Haye.
Ka dhacay cod ma jira? Haa, lama maqla. Haddaa idiin soo laabtay. Maqal ma jira? Meel tunnel aan galay, tunnel mala maqla. Halo, halo, malay maqla? Hadda may maqashaan? May maqashaan? Halo, halo, halo. Suga, suga, suga. Okay, aa wiilkii aaw Cabdisamed Maxamed muu ahaa? Okay, haddaa lay maqla. Anigu khuraafaadka iyo shidka Soomaalida wallaahi inaanan qaadanin. Oo wiilka aa wiilkii nambar magaciisa soo qoro, soo qabso. Wax maskaxda galaya ha laygu sheega. Waa 30 jir. He know how to deal with the mother and to caruurta sida loo dhalo wuu yaqaana. Hadduu waala yahay, barafka muxuu dhar la-aan u bixi waay? Wuu labista. Kameerad kuuma saarnay. Waxaa samaynaysaa, Cabdiweli aboowe, kameerad kuuma saarnay. Hal mar intaa baxdeed ii soo laabo. Kameerad kuuma saarna, kuma soo qaban karo. Marka anigu waxyaalada qaar waa inka iibsanaa. Qofkan wuu xanuunsan yahay, qofkan dhamarkiisa ma joogo. Teeda kale, waddan dhanaa timaada, qaynuunkiisa maa raacdi? Why are you going to wax aan lagu dirsan waddanka? Markaa timaada, qaynuun buu leey, qaynuunkiisa buugga soo qora, sharciga buugga ee dowladda baarlamaanka Swedishka. Sharci baa jira waddanka. Weligiin ma akhriseen? Yaa akhri qaynuunka Swedishka? Weligiin ma akhriseen? Never. Sharciyaha sanad walba la cusboonaysiy ma taqaanin? Sanad walba sharciga Sweden la keenaa ma taqaanin? No. Markaasaa sooshaala hortagaysaa, waxaa leedahay ilmahayga sadi kale waa isdila. Ma xanuunsana jiija xabiibtii, tareenaan saaranahay, tareenaan saaran. Marka waxaa idiin sheegaa waxaa waaye wax maskaxda galaya ee maskaxda galaya ha lay sheego. Anigu waxyaalada qaar ilma adeer horta ma anigu hanaa lay dhaha, anigu been ma qaadan karo. Tunalaan galay, tunel, tunel, tunel. Mise waa kasoo baxoyaa, ma aqaan. Wax maskaxda galaya anigu halay sheego. Wax maskaxda galaya anigu igula imaada. Laakiin ani heblaaw heblow maba seexan kare. Maxaa seexda? Gabar yaroo waa isdilaa tiraahdaa meel ii fadhida oo Soomaali ah. Yab yaabkiis iyo waa la yaabay. Waan seexanayaa kowdha. Ninkaasayto waxaad iga gaarsa hadduu wiilka soo laabto, ka bax baan ku dheh, kusoo laabo. Anigu yoko hadda waxaan joogaa Noora Umiya ka soo baxay. Cumar Shidane Daanishaa soo qoraysaa. Waxaan u socdaa Yataboori. Waa idin sii daayay, cafisi masaamaxaa idin leeyahay. Habeenku ha idiin wacnaado. Umuu soo dhawaada, ii soo duceeya. Beri aroortii baan soo galayaa. Hoosaa u degaa, wuu soo laabtay. Sugsug, wiilkaana soo qabana. Dookhayga kugu kalsoon miya?
Ah, halo.
Soore, tareenaan saaranahay waayo.
Waa dareemayaa.
Waddanka Sweden markaad timaadaan waxaan
Ah.
10 caruur galo wax baranaysaa. Teeda kale, waxaan idin weydiiyey dumarka Soomaaliyeed, waxaan idin weydiiyey dumar tareenkii.
Wadanka aad joogtaan barta, waa muhiim, adigay ku anfacaysaa. Sooshaalka hushna kuma dhihi kara. Hush hadduu ku dhaha hish aa leedahay, wewe aa leedahay, wewe. Caashe Xasan Qaras waa ku salaamay, soo dhawaaw. Laakiin waa iskala dhigaa bil walba walaca, sanad walba walaca ah, waana dhanayaa. Luuqadda ma barna oo maxaa inta ka sugaysaa markaan? Waa igu qoslaysaa. I'm telling the truth, man.
Ma waa ku dhegeysanayaa dee, laakiin bil walba walaca ahaan walacdan ku qoslo dada waan ku dhegeysanaya, waa kula socdaa.
Walacooda wax fiiri walaalkay, walacooda waxaa kaaga sii daran. Walac waxaa waaye oo in tiki loo jaro raba, in daah la bedelo la rabo, waa walac inkaar qaba, walaca Soomaaliyeed. Walac habaaranaa qabtiin, meel aad ka bogsoon tihiin malaha, meel walbaad ka iga da meel caafimaad aad ka qabtiin malaha, meel walba waxbaa inkaga shidan.
Waan gartay.
Dadkayga dhanna ma aha, waa in yar. Inta xunna waa istaqaanaa, idinka inka shidanta oo guryihiina ka shidan tahay.
Sax.
Gadoomiyaha isdhexgalka bulshada Soomaaliyeed waa ku salaamay.
Waan gartay.
Marka wiilkaas waxaa ku dhahaysaa hay soo waco, anaa aqaane dawadiisa, anaa u sheegaa meelay ku jirto, intana kama sheegaye.
Kollaba telefoon lambarkaagaan siinaya, hadduu Ilaahay dhow waan kugu soo xirayaa. Laakiin waa qof dhibaysan oo dee maanta garab istaag u baahan. Waan dareemaynaa waddanka aan joognana waa waddan mushrik iska leh. Hadda ha darnaate, haddaba anaa kugu soo xiray, ha darnaatay weliba carruurta xaggooda waxaa waaye lagama mari karo dadkan. Annakana carruuraan ku waalannahay, shan, lix, toddoba, sideed dhalnaa jecelnahay, ayakana inay qaataan ay jecel yihiin, laakiin haddana dhib ma laha. Maqalkaaga weli waa uu xun yahay. Waxaan malaynayaa inaa magaalada ka baxday ama wadda anteenkeeda xun saaran yahay laga yaabaa. Marka kollaba hadduu Ilaahay ka noqdo anaa kugu soo xiraya lambar.
Fiiri, Swedishka ilmo kaama rabaan, wallaahi. Swedishka laba hadday rabaan toban toban ayagaa dhalan lahay, ma rabaan Swedishka ilmo badan. Swedishka ilmo kaama rabaane, ilmaha silacsanay way kaa naxariis badan yihiin. Caasho Cagoola, soo dhawaaw. Swedishka way kaa adiga hadda lay maqlaa, may maqashaan? Haddaa lay maqlaa haa lay soo qora. Okay, fiiri walaalkay macaan, in ada hadal ku wada tuuna iga go'ay, waana sii seexanaa. Hal waxaan ku leeyahay, Swedishka ilmo ma kaa rabaan. Swedishka adiga muslimnimada isku sheegaya ay intay kaa naxaan qashinkaaga iyo qurunkaaga iyo dhibaatadaada iyo ilma adigu horta waxbaa idin weydiina. Cunug anigu aan dhalay sidaani qof kale intuu igugu imaado idhahaya ilmahaaga waa khaldan yihiin, ilmahaaga surwaal khalad bay gashan yihiin. Sidee anigu Faadimo aan ku imaado kule, Faadimoy, ilmahaaga wax u samay ama maadhi? Marka anigu qofkaas wuu xanuunsan yahay, u arka waa qof gargaar gooni u baahan, Allah caafi, maskaxiyan dhimarka ma haysto. Taas anigu aan aaminsanahay. Intaa isnaashaab ku jirtid oo aroos aad ku jirtid oo xaflad aad ku jirtid oo aad qof xastaysid, habeenka ha idiin wacnaado. Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Tareenkayga wuu go'aa mardhow, waana hoosaa u dagaa, waa cadaysana, waa seexana, cisho xitaa ma tukana, cishaa tukana, waa seexana. Asalaamu calaykum. Zakii macmacaa ku siiye.